لا يتحول ولا تغيره الدهور والأعصار، ولا يفنيه حدثان الليل والنهار. هو الذي أنشأ الوجود من العدم وقدر ما كان قبل أن يكون في اللوح والقلم، وخلق آدم وجعله من نسله العرب والعجم، واصطفى منهم نبينا محمدا أكمل به ديوان الأنبياء وختم، ونسخ شريعته جميع الشرائع، وأوجب طاعته على الخلائق من كل عاص وضائع، وجعل دول الإسلام مؤيدة بالخلفاء الراشدين، فهم ظل الله تعالى في أرضه. أحمده حمدا يقتضي المزيد من النعم، وأشهد أن لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه ذو الفضل والكرم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان نبيا وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. Ilaahay yaa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa inaan halkan ka baraarujino ummadda islaamka meel walba ayaga ay joogaan iyo cidda codkeena uu gaarayo. Waxaa soo dhowaaday shahrigii Ramadaan ayaa soo dhowaaday. Ramadaanka waxaa nooga dhiman maalmo kooban ayaa nooga dhiman. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, ayuu yidhi, duulkii waxa rumeeyey lagii rumeeyeenow, kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu farad yeelay, shahru Ramadaana aa lagu farad yeelay, Ramadaanka shahrka. Kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa dushiina lagu farad yeelay buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ciddii idinka idinka horeysay sida dushooda loogu farad yeelay oo kale ayaa dushiinana loogu farad yeelay buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, lacallakum tattaquun, inaad doorsataan ayaad mudan tihiin buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ayaama macduudaat waa maalmo kooban oo faraha lagu tiriyo weeyaan, maalmo kooban oo faraha lagu tiriyo oo ka kooban 29 ama 30 maalin ka kooban. Marka Ramadaanka waxaad dareemaysaa faradnimadiisa iyo waajibnimadiisa ummaddan Maxamediyada inuusan gooni ku ahayn ayaad dareemaysaa. Ee ummadihiiyo ummaddan ka horeysay oo dhan Ramadaanka Dushooda wuxuu ku ahaa farad buu ku ahaa. Ummadihii ummaddan Muxamadiyada ka horeeyeen dhammaantood Ramadaanka dushooda wuxuu ku ahaa farad buu ku ahaa, sida Ilaahay buu u tilmaamayo subxaanahu wa tacaala: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waatanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka bishii Ramadaan nagu soo dhow oo na soo qaabilayso, bisha maanta markii la fiiriyo waa 25. Maalinta maantaan ku sugannahay oo Arbicada ah, maalinteeda kale sida badan waa Ramadaan. Marka waxaa la doonayaa inaan annaga u diyaargarowno daaca Ilaahay, aan ku diyaargarowno, taasaan isku boorinayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa xilligan oo kale markii la gaaro waa ku boorin jiray bisha Ramadaan soonkeeda, waa ku boorin jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhihi jiray nabiga: qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarakun qad iftarada Allahu calaykum siyaama tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradatu shayaadiin wa fiihi laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin, buu dhihi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid buu dhahay nabiga calayhi salaam, shahru Ramadaan, Ramadaanka shahrigiisa ayaa idin yimid. Shahrun mubaarakun, Ramadaanka waa bil oo mubaarak ah oo la barakeeyeyo, Ilaahay ugu barakeeyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna dushiina uu ku farad yeelay shahrigaas inaad soontaan. Bisha Ramadaan gudaheeda waxaa la furaa jannada albaabaheeda dhammaan ayaa la furaa, naarta albaabaheeda dhammaanna waa la xirayaa. Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Ilan bishaani oo bisha Ramadaan ah oo maalmaha waxa weeye na soo qaabilaya noo bilan doonto waa bil aad iyo aad u weyn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan addoommadiisa uu ugu talagalay inuu dunuubtooda uu ku dhaafo, darajaadkoodana Ilaahay uu ku saramariyo subxaanahu wa tacaala qaarkooda qaarka. Wa tugallu fiihi maradatu shayaadiin. Bisha Ramadaan gudihiida, bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa la xerxerayaa shayaadiinta kuwooda waaweyn oo madaxa kakan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xirxirayaa oo waa la silsila. Wa fiihi leylatu lqadr, shahri Ramadaan waxaa ku sugan sharafka layladeediyaa ku sugan, khayrun min alfi shahr. Habeenkaasi Laylatulqadarka la yidhaahdo 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka bishii qaymahaasi iyo derajadaasi lahayd waxa weeyaan ayaa annaga marka na soo qaabilayso, inaan marka annaga aan diyaar garoowno, guntiga aan xirno, gaflada aan ka tagno, aan ka faa'iidaysano 30kaas maalin. Taasaa marka annaga aan isku baraarujinayna sida nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa uu ugu boorin jiray bisha Ramadaan, waxa weeyaan ummadda inay ka qayb qaataan oo khayrkiisa aan laga hordinin ya, saasuu ku boorin jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan saxaabada nabiga ayagana aad bay ugu diyaargaroowaayeen ya, aad iyo aad bay ugu diyaargaroowaayeen bisha Ramadaan haddii la gaaro. Sayidina Cumar hadalladiisa waxaa ka mid ahaa haddii bisha Ramadaan la gaaro.
Oo bisha Ramadaan la gaaro, hadaliis waxaa ka mid ah: "Marxaban bimudahirina, faramadaanu khayrun kulluhu, siyaamun nahaaruhu wa qiyaamun leyluhu, wannafaqatu fiihi kannafaqa fii sabiili illahi," buu dhihi jiray Sayidina Cumar ridwaanullaahi caleyh. Macnaha wuxuu dhihi jiray: "Marxaban biramadaan, mar Ramadaan baan soo dhoweynayaa," buu dhihi jiray Sayidina Cumar. Ya waxaan soo dhoweynayaa kii annaga na dahiraayey ayaan soo dhoweynaya. Ramadaan waa kheyr dhammaantiisa, waa kheyr, uu yidhi Sayidina Cumar. Habeenkiisa, habeenka Ramadaan haddii la istaago, yacni maalinkiisa waa la soomayaa, habeenkiina qiyaamuleyl baa loo rogsanayaa. Nafaqada oo bisha Ramadaan gudaheeda la nafaqeeyo waxay la too tahay Ilaahay waddadiisa wax lagu nafaqeeyey bay la too tahay. Saasuu dhihi jiray Sayidina Cumar asigane nabiga bacdigii sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskanle wuxuu ku yidhi: "Man saama Ramadaana waqaamahu iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi," buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii bisha Ramadaan sooma, Ramadaan habeenadiisana qiyaamuleel u istaaga, asigoo rumaynaya Ilaahayna ka ajar malaysanaayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, uu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loo dhaafayaa ninka asaga ah wixii horumaray oo dunuubtiisa ka hormaray baa loo dhaafayaa, saasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Abi Hurayra uu warinaya, nabiga xaggii uu ka warinayay sala Allahu calayhi wasalam, oo xadiisul qudsiga ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Kullu xasanatin yacmaluhaa ibnu aadam tudaacafu lahu min 10 ilaa 700 ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi," buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xasano walba oo waxa weeyaan bini aadamka uu camal falo, waxa weeyaan waa la lablaabayaa, 10 laga bilaabo ilaa 700 laablaab laga gaara aa loo laablaabaya qofka bini aadamka. Ila sawma, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soomku wuu soo reebay. Soomka Ilaahay wuxuu yidhi: "Anigaa iskale, anigaa jeedinaayo qofkiisa," buu yidhi nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli. Ninka saa'imka ah shahawaadkiisiyuu ka tagayaa, wax walbo asaga uu jecel yahay oo nafsadiisii ay jeclay. Wa dacaamahu, dhacaamkiisana waa ka tagaaya, wa sharaabahuna waa ka tagaa, min ajli, liajli, aniga daraaddeydii uga tagayaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilan qofka markuu sooman yahay, wax walba oo nafsadiisa ay rabtay qofka waa ka taga. Wax ma cunaayo, waxna ma cabaayo. Waxa weeyaan waxyaalaha nafsadiisa ay jeceshahay oo dhan, xaasaskiisa jimaaci maayo, aniga dartii ugu tagayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasawmu junna, soomku waa gaashaan. Falisaa'imi farxataani, farxatun cinda alifdaar. Ninka saa'imkoo sooman laba farxad buu leeyahay. Farxatun cinda alifdaar, markuu afuraayo qofka saa'imka ah wuu farxaya. Ila maalintan oo dhan buu soonnaa, Ilaahay daraaddiisii uu soonnaa subxaanahu wa tacaala. Amarkii Ilaahay uu qaatay uu dhaqangeliyey, habeenkii markii la gaaro marka oo asaga u afuro, waa farxaya qofka mu'minka. Qof walba mu'min waa farxaya. Wuxuu ku farxa awaamiirtii Ilaahay uu qaatay, maalinkiisa uu soomay, Ilaahayna uu waafajiyey, taa daraaddeeda buu ku farxa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi Yowma alqiyaama farxad leh wuxuu farxayaa rabbigiisa markuu la kulmaayo qiyaama maalinkeeda buy ya. Marka ninka saa'imka ah labadaasi farax buu leeyahay oo waaweyn oo agtiisa ku waaweyn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii marka bishaa la gaaro ama ay soo dhawaataa, nabiga aad buu ummadda u tawjiihin jiray. Bisha Shacbaan maalan 20, 25 saan oo kale markay gaarto, nabiga khudbooyin iyo muxaadarooyin buu qabanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabada uu ku wacyigelinayay, oo rasuulka yani sala Allahu calayhi wasalam saxaabada uu ku wacyigelinayo, uu ku baraarujinayo, uu ku tambiihinayo bisha Ramadaan ummadda inay ka wada faa'iidaystaan oo khaflada ay ka tagaan, macaasiyada iyo xantii waxba macnaha bilkulliya maclaaqada ay u jiraan. Wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Ibn Mascuud uu warinayay: "Qad dana shahru Ramadaan, low yaclamu alcibaadu ma fi Ramadaan latamanat ummati an yakuuna Ramadaanu sanatan," buu dhihi jiray nabiga calayhi salaam. "Waqad dana shahru Ramadaana," buu dhahay nabiga calayhi salaam, bishii Ramadaan ayaa soo dhowaatay buu dhihi jiray. Xilligan oo kale markii la gaaro oo bish Shacbaan markii ay sii dubur jeediso, nabiga muxaadarooyin buu qaban jiray, saxaabadu wacyigelin jiray, muslimiintu wacyigelin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo diyaargaroobo bisha Ramadaan soomkeeda uu ku tambiihin jiray, uu ku baraarujin jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. "Qad dana shahru Ramadaan," uu dhihi jiray, bishii Ramadaan way soo dhowaatay. "Low yaclamu alcibaadu," addoommada hadday ogaan lahaayeen buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, "maa fii Ramadaan," Ramadaan waxa ku dhex sugan hadday ogaan lahaayeen, oo fawaa'ida oo futuuxaada, nafaxaada, makfira oo sixa iyo caafimaada, latamanat ummatii, ummadeyda waxay tamani lahayd buri nabiga sala Allahu calayhi wasalam, an yakuuna Ramadaanu sanata, sanadkoo dhan inuu Ramadaan ahaaday ba jeclaan lahaayeen buri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ya sanadkoo dhanba Ramadaan inuu ahaado ayba jeclaan lahaayeen buri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa fawaa'ida ku sugan bisha Ramadaan haddii ummaddii ogaan lahaayeen, xaqa macrifa haddii ogaan lahaayeen, sanadkoo dhan inuu Ramadaan u ahaaday iska doorbidi lahaayeen buri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ya marka bishii iyada ahayd oo doorkaasi taagnayd oo qiimahaasi ku jirtay, waxa weeyaan ayaa marka anagana soo qaabilayso. Waxaa marka annaga noo gudboon aan isku baraarujinaynaa inaan ka faa'iidaysano bishaas oo qiimaha badan oo aadka u weyn, inaan marka annaga aan soo dhoweyno. Martiga waa la soo dhoweeyaa, marxaban biramadaan saasaan leenahay. Ramadaan baan soo dhoweynaynaa. Ya marka waanu ku farxaynaa bisha Ramadaan Ilaahay na gaarsiiyey, waan ku farxaynaa subxaanahu wa tacaala. Maalmaha dhimanna Ilaahay hanoo sameynay inaan gaarno, Ilaahayna nagama qadaysiiyo waxyaalaha fawaa'ida ku sugan bisha Ramadaan, Ilaahay nagama qadaysiiyo subxaanahu wa tacaala. Marka inaan soo dhoweyno bisha Ramadaan oo marka anaga aan diyaar garowno, guntiga annaga aan xirano oo anaga aan niyeysano cibaadadiina inaan xooga aan saarno, istikfaarta aan ku dadaalno, waxa weeyaan tasbiixdii tawxiidka aan ku dadaalno, Qur'aan akhriska xoogga anaga aan saarno. Qur-aanka aad baa loo akhriyaa asana, marka waxa weeyaan tawaab weyn baa laga gaarayaa. Marka taasaa marka annaga noo gudboon inaan markan aan ka faa'iidaysano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii waxa weeyaan Cali ibnu yacni Zayd u warinayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Saciid ibnu Musayib Salmaan Al-Faarisi uu kasii warinaya. Salmaan wuxuu yidhi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam haddii la gaaro maalinka ugu dambeyda ee Ramadaan, yani Shacbaan aakhirkii, yani Shacbaan aakhirkiisa haddii la gaaro, nabigu wuxuu dhahaya calayhi salaam: "Ayuha annaas, innahu qad adallakum shahrun cadiimun mubaarakun, shahrun fiihi laylat lqadr wahiya khayrun min alfi shahrin, shahrun farada Allahu siyaamahu wajacala qiyaamahu qiyaama laylihi tadawucan, faman tadawwaca fiihi bikhaslatin min alkhayri kana kaman addaa fariidatan fima siwaa." Saasuu dhihi jir nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ya saana ummadda u baraarujin jira nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii Shacbaan aakhirkeeda la gaaro. Ya wuxuu dhahay nabiga: ayuha nnaas, dadow, qad adallakum, waxaa idin soo hareeyey oo idin soo hooseeyey, ilaa wixii idinku soo gaar waa ku hooseeyey sooma, shahrun cadiimun buu dhihi jira nabiga calayhi salaam, bil weyn oo aad iyo aad u weyn ayaa nii soo hoosaysay buu dhahay nabiga calayhi salaam. Shahrkum yani mubaarakun la barakeeyey, bil weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn, malaa'igta agtooda ku weyn, muslimiinta mu'miniinta agtooda ku weyn ayaa nii soo hareeyey buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shahrun fiihi leylatu lqadr, waa bil ay ku dhex sugan tahay leylatu lqadri ayaa nii soo haraysay buu dhahay nabiga calayhi salaam. Wa hiya khayrun min alfi shahrin, leylatu lqadr waxay ka qayr badan tahay 1000 bilood ayay ka qayr badan tahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu taqdiiriyaa 1000 bilood waa 80 iyo dhowr sano iyo jijab baa lagu taqdiiriya. Ya halkaas habeen Ilaahay ku waafajiyo ayaa markaasna ka khayr badan buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Shahrun farada Allahu siyaamahu, waa bil Ilaahay soonkiisa uu farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Wajacala qiyaama leylihi tadawucan, qiyaamu leylkiisana ka yeelay diintilow. Faman tadawaca fiihi bikhaslatin min alkhayr, bisha Ramadaan gudaheeda hal xaalad oo khayrka xaaladihiisa ka mid ah qofkii ku yani ku tadawuca, kaana kaman addaa fariidatan, wuxuu noqonayaa qof fariido gutay buu noqonayaa, fariidadoo fiimaa siwa wa siwa shahri Ramadaan ahaatay. Waa macnaha maanta dee adigo 1000 shilin aad sadaqaysato oo Shacbaan aan joogno, waxa weeyaan 10 xasanaa lagaa siinayo sooma la toomaha. Marka bishii Ramadaan kunkii adiga aad sadaqaysatay la tooma waa mudaacafo, wa mudaacafo wa wax walba bisha Ramadaan ku sugan Ilaahay waa laablaaba oo khayraadkii daacaadka Ilaahay waa laablaaba subxaanahu wa tacaala. Macnaha sunnaday bisha Ramadaan guud adiga aad dukatay waxay la too tahay faralkii markii Ramadaan aan lagu sugnaan adigoo dukay booskiisa soo galaysa. Faralka Ramadaan gudihiisa lagu dugtayna Ilaahay waa laablaaba subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala. Faman addaa fariidatan fiihi kaman addaa 70 fariidatan fiima siwaa, riwaaya kamida tilmaamaysa qofkii macnaha Ramadaanka gudihiisa fariido guto wuxuu la tooyahay 70 faral adigu dugtay tawaabkeeda kale lagu siinaa. Fiir, hashii salaad adiga aad dukatay bisha Ramadaan gudaheeda waxaa tawaabkeeda lagu bedelaa oo Ilaahay uu ku sabaab siinaya 70 faral adigoo dugtay ajarkeedoo kale lagu siinaya. Faralka macnaha waa mudaacafo, waa laablaabmaya. Wa huwa shahru sabri, wasabru thawaabuhu aljannatu buri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bisha Ramadaan waa bishii samirka, waa min sabr. Qofkii inuu sabarka aad u badiyo oo yacni gaajada iyo oonka iyo baahida rafaadka uu ka maraayo inuu ku dulqaato oo guntiga xirtaa la doonayaa. Wasabru sawaabuhu aljanna, tawarka sawaabkiisana waa Ilaahay jannadii subxaanahu wa tacaala. Wa huwa shahru muwaasaat uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa bishii listaa kulaynaayo waayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan waa bishii listaa kulaynaay, lis saacidaayey ciddii dabka uu kadansan yahay, dabka loo shidaayey, ciddii waxaan haysanin wax loo qaaraamayo, wax la siinaay. Ya bishaas waa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa shahru yuzaadu fiihi risqu lmu'min, waa bisha la siyaadinayo qofka mu'minka risqigiisa loo siyaadinayo waa yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faman fadara fiihi saa'iman kaana lahu cidqu raqabatin, ninkii bisha Ramadaan afur siiyo qof saa'iman, qof sooman, wuxuu la tooyahay qof addoon xoreeyey buu la tooyi buri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Faman afdara fiihi saa'iman kaana lahu cataqa cidqu raqabatin buu yidhi wa magfira lidunuubi, dunuubtiisa Ilaahay waa uu dhaaf. Macnaha bisha Ramadaan waxaa la doonayaa dadka markaas saa'imiinta inaad adiga afur siiso.
Inaad afur siiso ayaa la doonayaa. Dadka soo sooma inaad adiga afur siiso wixii adiga aad heli karto. Inaad adiga caloosha u buuxso, tig caloosha u siiso qasab maaha. Wixii adiga aad heli karto, ninka sooman galaaskood biyo adiga oo macaan aad siisad ha ahaatee, inaad adiga ku afursiisa la doonayaa. Marka haddii adiga aad afursiiso, wuxuu la too yahay adigoo addoon xuraysay yani uu kula mid yahay. Dunuubtaada Ilaahay waa ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Markaas rasuulka waxay u dhaheen saxaabada: "Yaa Rasuulallaahi, laysa kulluna yajidu, kulluna yajidu maa yufdiru bihi saa'im." Rasuulka Ilaahayo, dhammaantaa yaa kulligayna macnaha ila dadka isku jaab ma ah, isku dhaqaala ma ah, dada wax haasto, dadna wax ma bahaastaba. Marka saxaabada qaar waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayo, anaga dhammaantayna nin sooman yacni wax ma siin karnay," yidhaahdeen. Macnaa sifada waxay ka fiirinayaan, macnaha ninkaan sooman caloosha inaad adigu u taagtay ka fiirinaya. In caloosha u taagtidna qasab ma. Waxaa kaaga filan afursiinta xabadoo timir markii la aadaamayo adiga aad siiso aaba kaaga filan. Rasuulka markaas wuxuu sal alay wasalam: "Yucdi llahu hada athawaab liman yufdiru saa'iman." Ilaahay ninka sooman ninkii afuriya wuxuu siinayaa thawaab buu siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sawaab weyn buu Ilaahay siinaya liman yufdiru saa'im, saa'im ninkii afursiiyo, calaa madaaqati labanin, caana dhadhansiintiisa qofkii ku afursiiyo, oo tamratin, timirto qofkii ku afursiiyo, oo sharbati maa'in mujadido haa kistaasoo biyo maarag aad siinaysaa. Intaa dagacwaga maarag ayaa kaaga filan inaad marka adiga qofka sooman adiga aad siisid. Haa, waxay la tootahay nin sooman adiga waa afur siiyey oo kale la toorta. Haa, calaa madaqati labanin, caano yar aad siisay aa kaaga filan, timir aad siisay, biyuhu adiga aad siisay ayaa kaaga filan. Waay markii masaajidka la aadaamay, markii la aadaamo caagaagka iyo talaajooyinka masaajidka la keeno biyaha lagu shubaayo, markii la Allahu akbar maalin markuu yidhaa gacanta ku shubay, markii intaasaa la kaaga filan macna ya. Markii la aadaamayo caaga iyo biyaha aad ku shubatiyo, ninka markaas saa'imka gacanta ugu shubto ku bilaabanayo iyo xabad timir aad siinaysid, adoo qof saa'im afurkii la tootahay, waa ajirkiisii kula yeelanaysaa waay. Saasuu Nabiga sal allahu alayh wasalam: "Waman ashbaca saa'iman kaana lahu magfiratan lidunuubi." Mujeda ninkii soom, nin sooman ninkii dhereg dherjiyo oo calooshiisa tig u siiy macnaha. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kaana lahu magfiratan lidunuubi." Ninkan dunuubtiisa Ilahi waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Macnaa markii la aadaamaayey adaa timirta ugu bilaabay, biyihii ku bilaabay adaa siiyey. Markii biyaha la cabay, timirta la cabay, maqrib markii la duuta kadib afurkeed u keentay, caloosha ku buuxisay, tig aad u siisay, dembi dhaaf weyna Ilaahay keenaysa subxaanahu wa tacaala. Ya wasaqaahu rabbuhu min xawdi sharbatan laa yadma'u bacdaha buu Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas rabbigiisa ayaa waraabinaayo, darkii wuu ka waraabinaya cabitaan, cabitaankaasi bacdigiisa uusan oomi doonin buri Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xoolka Nabiga kuwii kacab ilaah nagu daro, aamin. Darka Nabiga kuwii kacba ilaah nagu daro, xataa yadkhula aljanna, ilaa jannada uu ka gala buri Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Jannadii Ilaahayna kuwii galay ilaah nagu daro. Jannada Ilaahay kuwii galay, xisaab la'aan, cadaab la'aan kuwii galay, Ilaahay fadligiisa kuwii ku galay oo Ilaahay uu u saqiray ilaah nagu daro. Marka bisha Ramadaan marka fawaa'idaasi waaweyn iyo fursadahaasi qaaliga ayaa ku sugan. Xilo kuleel baa lagu jiraa. Marka alxamdulilaahi anana intaanan kusoo gaabsanayaa. Marka waxaan isku boorinaynaa bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysan faa'iidada noocay doonta ha bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano. Maalmaha nooga dhiman, Arbacada maanta ku sugannahay, arbacadeeda soo socoto waa bil Ramadaan, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Mawduucaadka kale soo socdana ugu hadli doonaa ayagana haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, iyo muxaadarooyinkeena oo markaas imtixaanaha.
Marka waxaan isku gorinaynaa mar walba inaan marka annaga aan ku dadaalno inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Hadda niyadaan aan ku qaban, aan niyeysano bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Ma niyeysano? Haddii Ilaahay kala insha Allah aan niyeysano. Niyadda caynteeda waxa weeyaan niyatulmu'mini khayru min camalihi, buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Inaan ooga faa'iidaysano dhaca Ilaahay, salaadii inaan markaas waqtigeeda ku ilaalino, sunooyinka aan ku dadaalno, sadaqada aan ku dadaalno, macruufka aan ku dadaalno, wanaagga aan ku dadaalno, qiyaamuleylka aan ku dadaalno, salaada taraawiixda xoogga aanan saarno. Waxa weeyaan yacni dadka masaakiinta inaan afuur siino, Qur-aanka aan akhrino, macnaha dadaalka noociisa kala duwan inaan ku dadaalno. Taas anaga aan niyad ku qaban, waa niyeysana insha Allah, Ilaahayna waana waafajinayaa. Marka aan dadaalno, aan dadaalno. Cumrigeena waa iska gaaban yahay. Ninkii maanta nool beri ma noola, ninkii beri nool beri dambe ma noola, ninkii caawa nool subaxdii ma noola. Xaalka haddii waa iska noocaas moogta. Gaar ahaan waxaan ku dar yani isku boorinaynaa in salaadaha shanta, ma arag, salaadaha shanta anaga xooga inaan saarno jiddan jiddan. Salaadaha shanta xooga inaan saarno, waqtigooda inaan ku dukano, aan ku dadaalo. Waxaa la yidhaahdaa man taraka salaata alduhr, yani salaata subx, falaa nuura fii wajhi. Salaada subax ninkii ka taga wejigiisa nuur ma laha, waa nin hoogay oo khasaaray. Waman taraka salaata alduhri falaa quwata fii jasadi. Salaada duhur ninkii ka taga waxa weeyaan jasadkiisa awood ma laha, macnaha maxruum weeyaan baa loola jeeda. Haddii doonto jasadkiisa awood iyo muruqa ku sugnaaduu doonaayo, balse laakiin maxruum weeye baa loola jeeda. Waman taraka salaata alcasri falaa samarata fii risqi fii zarcihi ala yidhaah. Qofkii salaada casar ka tagane wixii asaga uu beerbeertay oo dhanba tiimaan maba lahaba, eber weeye. Waman taraka salaata almagribi falaa barakata fii awlaadihi. Salaada maqrib qofkii ka tago, waxa weeyaan salaada maqrib qofkii ka tago caruurtiisa baraka ma lahan. Ya saasaa la yidhaahdaa. Marka salaada maqrib inta badan dadku waa ka tag tagaan, musalsal iyo waxbaa isku mashquulaya iyo cishaana ku dartarkeeda. Marka iska fiiri waa. Waman taraka salaata alcishaa'i falaa raaxata fii nawmi. Qofkii salaada cishaha ka tagane hurdadiisa raaxa ka heli maayo. Macnaha barkaha hadduu doono isaga raaxo, laakiin raaxadaas si raaxa jirta ma waa maxruum weeye, saa loola jeeda. Markaan ku dadaalno salaadaha inaan xooga saarno, intaasaan isku boorinaynaa. Aqulu qawli hada واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.